Xarunta daryeelka nafta dadka iyo dib u habeentooda ee Akaashiya oo caan ku ah update garaynta jidhka bini'aadamka, sida wejiga, madaxa, hagaajinta haaraha finanka iyo buurbuurka wejiga ku yimaada, waxa ay kuu samaysay maalmaha kooban ee ka hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ee aad ku daryeeli lahayd naftaada, dub, deer iyo tibaba. Goobtan aan ku sugannahay waa carwada Hoteel Guuleed ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka socota, oo maanta waxaan ku suganahay meheradan oo magaceega la yidhaahdo Acacia. Mashiinkani wuxuu qabtaa waa finanka ayuu biiyaa oo allergy-ga oo maalinlaha ah. Marka halkan kalena sideeda kale waxa weeya, mashiinkan kalena waa kii timaha dhowrayey, oo timaha maalin walba haddii aad doonayso oo inuu kuu soo baxaan aad doonayso, waa kii soo bixinaya weeyaan, maha kii beerayey. Waa tima soo bixid oo maalin walba haddii aad u baahan tahay caafimaadkaaga wuu la soconayaa timaha, oo timuhu hadday nafaqadara ku timaado. Sidoo kalena halkan kalena waxaa yaala adeegii qalabkii Acacia ay noo keentay bishan barakaysan ee Ramadaan, oo maalinlaha qofka bini'aadanka waa timihii iyo jidhkii sidii loo nafaqayn lahaa oo loo daryeeli lahaa. Agabka meesha yaalana discount ayuu leeyahay bisha barakaysan oo Acacia ugu tala gashay macaamiisheeda. Ku soo dhowaada discount-ka bisha barakaysan ay idigu tala gashay bini'aadanka nafaqayntiisa jidhka iyo timahaba waa 40%, 30%, 10%. Xarunta daryeelka iyo dib u habeynta jidhka dadka ee Acacia, kala bakhaylin nafaqada naftaada.